Live-kaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nimankii Yuhuudda ahaa iyo nimankii Eeraan la odhan jiray ee Bariga Dhexe, waxay isla dhacayaan iyo waxay isu geysteen. Marka waxaa la isku dilayaana waa dhaqaale iyo waxa dee aad idinku waa aragtaan. Waa hagaag. Marka waxaynu leenahay innagu masaakiintii Falastiin sidii loo gelay ee horta inaan qaramo midoobadii iyo waxbaa la sheegaya. Xoog haddaadan lahayn, xoog wax qaramo midoobe la yidhaahdo ma jiraan. Qaramo midoobey hadday jiraan, Falastiin bay Israa'iil ka qaban lahaayeen. Waarya ma jirto, waa been wey. Waa yahay. Markaa bal Maraykankan uraya ee halkan jooga iyo ninkan yari wax isla wataan iyo adduunyadan baynu eegaynaa inagu Ilaahay leeyahay siday u socoto. Waxaynu ognahay inay gaadmo nimankan Israa'iil ku soo qaadeen Iiraan oo dhul muhiima iyo niman madaxoo muhiima ay ka dileen, hase yeeshee iyaguna ka jawaabeen. Waxaan ark nimankan horta Yuhuuddeyna ma aha Yuhuuddii asalka ayadaan idin warraba, waa niman Yurub ka tegay wey oo Bob meesha u degay. Naag cad oo waa Yurubiyankan timaa madowli nimanka meesha jooga ayaa waxay samaysa iyadoo barooranaysaa la soo geliya, waxay ku leedahay guri aan shalay dhameeya uura noqday. Guryahan Falastiin ee la baabiinaya may arkeen hadda? Hadda ogaada horta bini'aadmiga waxa haystaan idiin sheegaya. Haddaba adduunye Ilaahay leeyahay ayaa nin futa ku xaaraabaa doonaya inuu kaantarooro. Hadda Ilaahay ba iskale. Marka dagaalkii saddexaad waa la walaaqayaa. Obeyehitoy, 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 halkan Russia, halkan China, halkan kale Turki baa ismaagmaagay, hebel North Korea wixii meelaha la taagan yahay. Ya Ilaahayna isagaa leh. Bal hadda dhegaysta, haddaadan markaa tiro lahayn, waxaan u malaynaya inaynu tiro ku sarfayfayno oo wixii da inaga yaacaa ya ay ka sarfayfayaan waxa abuuraha ku nool, dadka abuuraha ku nool inay ka sarfaafayaan baan u malaynaya. Bal markaa waxaynu ninkii shalay Falastiin garaacayay ayaa maanta ooyayay. Waba war waa maxay waxani? War ma Mississippi soo rogmadayba? War ma wabigii Niilba? Waa la garan lahay, iyagay u taalla. Waa hagaag. Bal markaa inagu waynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu leeyahay ninkii Xuutiga ahaa Jabuuti iyo Soomaaliyaba warning buu siiyo bases-ka ay ku leeyihiin Maraykanka iyo wixii la siinayay halkaasay iyaguna kugu daayeen waa uuro. Ina Cumar Geelow Xuutigi halkanuu masali isaguna la soo taagaya gantaali. Ninkaa bases-ka meesha ka samaystay way bilaabantay. Dagaalkii saddexaad ee adduunku waa walaaqmaya. Taasina waa taa. Cirana ama berri ama saadan buu tegaya. Waa balda dhegaysta. Waxa loo socdaana waa bases iyo MOU iyo laga dambeeya. Dee Etoobiya bad ma doonaysay, dad baa loo wax kale loo doonayaa. Iyadana waynu eegi berri iyo saa dambe markuu baxo, bal waxay ku beexaantaynu eegi halkaana. Ma garanaysaa? Waynu daawanaynaa. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Markaas waxaynu u gelaynaa daba arrimaheennii gudaha ayaynu gelaynaa. Waxaan arkay oo aanu koran dhaqle ku haysanin groups, group ayaan ku eryanayn ah inuu ciddu isagu doonaya ee wata ee dee aan ka soo horjeedin xaafadiisa waxan caynkan caynkan. Groups-ka groups-kiisii baa socda, groups-ka groups-kiisii baa socda. Nin baa laga qayliyey Jaamac Guush la yaaho, iska daa wax laga qabtee, waaba la dallacsiiyey. Qofku ummaddu hadday toosha ku qabato, waxa la war ummaddii baa ku eegtay, dhinac uga bay. Iska daa casil la casilay.
La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda waa ninkii nise iyo waxa la soo shaqeeyey maan garan anigu. Maxaan kore dhaqle ku eryanay ninka yarayna bile iyo ninka in la yidhaahdo hebelkaylaangare iyo waxa aanu u juqajuqaynayn. Soo xaafad may ahayn, waa xaafadan, xaafad baa xaafad lagu bedelay. Yaa waxaanu aqbalayna maaha. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nimankii la odhan jiray Kulmiye ee dee waxaan oo baaba ah ummadda sidan u galay dee ila waa Kulmiye. Ha kala saarin Kulmiye hore, Kulmiye dambe. Dowlad waxay u ekayd Riyaale markaynu Ilaahay ka baqayno wey. Xaaraan iyo nimantaa jiray waa intii Siilaanyo iyo ilaa maanta waa dad qabow oo la wada noolaa, waa caynkan Riyaale ayaa ahayd. Been idiin sheegi maayo. Nimankii Kulmiye ayaa halkan waxay la marmarayaan inay isa soo dhisaan wax caynkan, waa caynkan. Ilaahay baan ku dhaariyay, wax laynaga iibsanayo maya. Hadda yaa meeshii taagan? Koran, mujrim, Samaale, wixii fadhiyey yaa fadhiya. Taasina waa taa. Midda kale, burburkaa loo diyaar garoobayaa reerkan la yaa Habar Jeclo burburkeedii maantuu bilaabo. Saddex xusbe baanu haysanaa, hooyadeed bay ka tahay. Tii lagu kala dhiman lahaa ee shuwaalada loo soo xidhay, ee qaar dhegadhegaa u soo xidheen, qaar wasaaqyada u soo xidheen ayaa ka socota meesha, ismana oga. Soomaaliya meel ku qorta, meel ku qorta baaba'eedii iyo kala dhaqaaqeedii. Habar Jecla haddaad dambe maqashaan anigay qabsada. Anigu waan ku wadayba dee nin waliba xiniya uu leeyahay inuu fuulo magacan lagu shaqaysanayo meesha uu ka baxo. Watan Ilaahay ka baryey, waayo magacan waa laysugu dhuuntaa. Garxajis qaar baa kugu soo dhuumanaya iyo awal iyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siirooye. Waayo aabihiina nacas buu ahaa, wuu dhareerin jiray, awowgii wuu isku xaari jiray. Kiibaa doonaya inuu reer fitada geliyo markaanu qabanno. Taan Ilaahay ka baryayey baa socota. Nin walba xiniye uu leeyahay, ama ha dhibilisto ama sida koran dhaqle marka uu baarqabka guuxaya arko, xaar iyo kaadi isku jira ha soo daayo, isagay u taalla. Waayo magac dad leeyahay yaan kufsanayaa oo ku doonaya in ku shaqaysto. Shuwaalle halkii lagu kufsan lahaa ayaa lay wadaa aniga. Haddaan ahaa meelahaan la taagan yahay. Midda kale, maalin dhowta meel buu afqarmuun isla soo taagay. Boqortooyadii Dhuux Baraar baanu doonaynaa, Garxajisa waa ismacaashiisane. Bal Ilaahay, Dhuux Baraarna Habar Awal baa dilay. Marka ugu horeeya ilmaadeeraya reerkan way sheegtaane. Tol Jecle waa nin habar dee, yani waa nin reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq ha ahaadee, waa nin ku dhex nool ay wada degaan oo inan iyo abtigiisay siiyin Sacad Muse. Shaqa Ilaahay Habar Jecle kuma laha. Labadii ninee wada deganaa biyaha cabayay isu diraya inan iyo abtigiiha munaafiq. Bal meesha Awal ku dilay iyo goobtay ahayd iyo meeshay ahayd iyo cidday wateen iyo abaanduulaha dilay, balokaasaa ka hadlo. Waayo xumaha reeruhu ka shaqeeya. Nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo Habara wala aan weligay aaladda ku arag oo ilma xalaaladii deysaaqa la odhan jiray ayaa u jawaabay. Markaa beentiibuu ku soo qatay. Qofkuna hadduu beenawaas yahay uu baasha masaarifsado, erey xalaalaba ma yaqaan. Waayo waa ninkii gurigii ay yaraayeen Sacad Yoon iska qabsaday ayaa wuxuu yidhi si uu daalac ugu raaco dadki adawa dadkii heshiisinayay ayuu yidhi gurigan waxaa dhex yaallay half a million aan doonayay inaan halkaa beera kaga waxeeyo, halkaa beera kaga waxeeyo. Nimankii heshiisiiska waday yaa madaxa gacanta saaray. Hadda waa ninkii lahaana heshiisiiye, gurigiina nimankii laga soo qaaday. Wuxuu socdayna gurigaas unbuha.
Ee dhibaato ee socon weyday dee wuxuu waday iyo afqarmuunkiis socon waaye. Marka Habar Awal xanuun ah baa helay iyo Dhulbaante, labadaasuu ku xanuunsaday. Habar Awallo wuxuu doonayaa markuu dabadmeerka ahaa, imisaanu dabadmeer ahayn, miyaa nooyini balmaadreyaalayaga eeg inaan magacan la gelinayo fitadaan idiin sheegaya orado Sacmuraadow Gabiilay kaga dabata. Madaxweyne, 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 noo cafi, madaxweyne cafi. Ma Ilaahay baa koran dhaqay? Ma cafis baan weytay? Sooma cararin? Ma mudux baan anigu weydiisanaya cafis? Hooyaday bay iga tahay. Waxaan waa loo dhashaa, layskama dhigo, waa loo dhashaa. Walaanan u weydiisanayn oo bilaahi baanan u weydiisanayn, way iga dhaariseen oo tollaahi baanan nina cafis u weydiisanayn. Ilaahay baan cafis weydiisanaya. Ilaahayow tooba. Futakaxaarle, futakuxaarle dhalay oo aan isku xaafad nahay baan anigu cafis weydiistaa. Iga sugin, iga sugin Soomaalay, ha sugin. Intaan u tago masaajid ku xaare, mudane madaxweyne inaan idhaahdo, hooyaday bay iga tahay. Mudane ma wegiye aan idhaahdee, ninka xabaalaha gelaya ee masaajidada ku xaaraya mudane ma iga geeya? Idinkaan idiin dhiibay Soomaalay, waayo munaafaqad baa Ilaahay idinku abuuray. Si wanaagsan baa layla dhaqma, ha iga sugin. In marka lay qabtaba lay googooyo wey aan ku dhinto anigu meesha. Hadday qabtaan inay igoogooyaan ama paralyze aan noqdo, dee koomo oo dee beriyo oxygen iyo wax laygu xidho mooyaane, ha iga sugin baryootan iyo waxa caynkaas. Waayo naloomaba dhigin badee, sidoo eg tahayba ma naqaan anagu. Aalad maanaan soo galin haddaanu calacalayno iyo waa nala eryaday, saasaa lay galay. Halkanaa Habar Jeclo three times istiraan ku dila Biciido, nimanka Biciida layaa Asli Mayda iyo kan shuwaalada xidhan waa Ceelaf Weyn iyo nimankii Majeerteenay beeyada ka dhaceen. Marka laa walaahi ka yaab dadka xoolahooda u celiy. Miyaa ka yaraa Asli Mayda dib u aragteen? Miyaa aragteen dee? Waayo waa saasaanu nahay. Miyaad aragteen in lalagu dilo inadeerkiinu meelkan jooga in lalagu dilo ayay ugu talagaleen? Iyo kan ina hebel qodax layaa buuri yaa hogaaminayay kan reer Yonis ee halkan nala joogay berigiina dhulbarkayna halkan lacagtaa ka ururinayay ya ayaa hogaaminayay. Waana isku dayeen iyagaana soo nacafi, iyagii baa aniga cafis weydiistay. Waan isku daynayoo waan ku qaban kara weyne ya taasina ilmaadeerhaya waa taa. Markaa waxaan uga socdaa uun ninkii Jaamac Guushee ummaddu laydhka ku qabatay waaba la dallacsiiyey oo inantii islaantayadii wanaagsanayd ee Adna Aadan yaa booskeedii lagu bedelay. Way qar jeeri jirtay, laakiinse inan inta laga qaado meel nin reerkoodaa loo dhiibo, waxani waa waxaan Korandhaqle ku haysanay. Wax isbeddeloo aanu aragnayna wallaahi ma jirto. Waxaanu annagu ku taageeray Ciro iyo xisbigiisa iyo doorashadiisa isbeddel, ummaddaa la walaaleeyo. Iska daa la walaaleeyo lalaaye, Ceerigaabaa laga bilaabay oo ummaddii deganayd laga barakiciyey oo lagu soo faanaya inta video laga soo duubay. Maxaan markaa kuu dooranay een kuugu ololeynay? Bal ii sheeg, maxaa isu kay bedelay? Miyaan koran mudhuxii bedelin? Ku raaxaysta haddaba reenka kaaraha idinkaa dalbaday, ku raaxaysta. Markaasaa waxay samaysteen Koran Dhaqle waxaanu ku haysanay heego miidiyaha ka difaacda oo nooc walba lahaa oo aanu eednaa garanaysaan de, oo qaar Habar Jecla ahaaye, qaar Garxajis ahaaye, qaar Awal ahaaye, ila federaal buu isagu ahaaye. Iminka miyaad aragta? Iska daa in yaroo Garxajis soo kooban ayaa ka Khadar ayaa madaxtooyada fadhiya qorta uu yidhi adna Deeqa matel, adna Suree, oo dee wixii Korandhaq lagu matelaya oo la sug yahay. Ma soconaysaaba idinla ta? Xaqiiqadii unbaa taagantay. Ama ka galgalo ama u galgalo, aday ku taalla. Ama ka galgalo ama u galgalo. Midda kale, maamulkan Ciro badbaadadii Habar Jeclo aad weydeen Ee aad taqaaneen ee waxaasoo karaamaha soo saaray cidluu kaga dhaqaaqay wixii ololeynayay. Habar Jeclo meel ay ka timi iyo meel ay u socoto iyo cid ay ahaayeen oo markii horena heega ahayd oo heega ka soo baxsatay, markay cunitaankii heega u diiday ayuu iila yimi anigii. Ma iga soconaysaa? Shuwaale oo aad arkayseen wuxuu ku hadlayay fidmadu ka wado Dhulbahante ayaa hoosta lasoo gashay. Marka inaan iska hor nimaadnaba maamulkan isagaa bilaabay, isaga yaa bilaabay. Waa yahay. Midda kale, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhegaysta. Iminkana Etoobiyuu socdaa, wuxuu qabanayaa ninkii hilib ceedhin ee aad arkayseen. Berberuu ka kala jeediyey ummaddii bariyee dooratay. No salaamu calaykum, no, no salaamu calaykum, bye bye. May qabataa ragga taageerayo le wadeerkaysay korandhaqle iyo muujin Burco siday u kofsatae meeda medaysa eeg. Waa la cunitaanka nin xaar ku hadlay, annagu ma nihin. Bariidaduna waa sad. Qaar baa leh markuu iminka soo wada dhameeyo ayuu Burco hoos ahaan oo yaa ya maxaan waraaba uun kaa noqlay ya qabyaaladay. Waxaan ku weydiinayaa liiman cadaala ina ayaad ahay, hooyadaana magaceed, aabbahaana waa kuma? Maanta wax kale ku hadlaya qolamaa tahay Garxajis. Hadduu yidhaahdo nin Habar Yonisane uu ku dhigaya, way magaca ugu horeeya uu yidhahda waa Garxajis. Garxajis uu gala ka quuso ha quudarayn buuri. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalaay, ninkii raacow aday kuu taallaa. Yaa midda kalean idiin sheegayaa, nimanyow, magacan ummadda ay leedahaa ku shaqaysanaysaan joojiya, oo nin walowba xiniya aad leedahay fuul, xiniya aad leedahay fuul, ya xiniya aad leedahay. Reer hebel haddaanu nahay, hebelkaad ka sheekaynaysaa waayo nin buu doonayaa magaciisa inuu ku shaqaysto. Makaa soconaysaa? Intee in leeg baad soconaysaa? Ya markaa waxaan idin leeyahay, niman yow, wax allaale wax isu keen bedelay ma jiro. Waa wixii baa socda. Wax allaale wax la bedelay ma jiro, wax la wada leeyahay ma jiro. Xeertu alif waa halkiisii, kii biya haystay waa halkiisii, kii Berbere canshuurayay waa halkiisii. Ninkii la odhan jiray Ramaaxna ee lahaa shir jaraa'id baan qabanayaa, soo caddeeya waxa Berberi Burco ka cunto, lama hayo. Ila gamarkii baan ku fadhiyaa, ma ihi anin kuwii Ramaaxa dhinaca le haysta kuma hayo. Ina yaroo naasale yaad soo fadhiisas aad tiri idifaac oo labada horaadba ka soo horeeya, wallahi baanay soconay. Ee shir jaraa'idkaad sheegaysay xoolaha nool ee Burco inaad Berbere ku cuntaan waa caddaane, iscaddeeya, beenta inta iska daysaan. Waxaa taa waar annagaa cunne, waanu ka dheragnay, maxaa tala ah? Weli waad ku sii dhaga adagta wax ummadi leedahay inaad cuntaan. Laakiinse goorta ay waad aragtaa dagaalkii saddexaadna inuu hulaaqayo, ftada meeshaa gelin lahaydeen ee qaxoontiga ku noqon lahaydeen baan inuu raadinaya. In badan baan idinla hadlay, waad iska kay dhagatiraysaan, laakiinse idinkoo dhigaa si wanaagsan ii siiyey aad moodaysa in Albukhaari dhegaysanaysaan. Yaa anaa idin tus insha Allah bismillaahi kariim. Ya calaykum assalaam waraxma.
Ummadda Soomaaliyeed.
Abti.
Abtiya, beryaha ismeenan arag abti, xaaladda ka waran? Waa hawl adduune.
Alxamdulilah abti, waa kuu fiicana.
Inagu waa xoogsanaa, xaydh ma qaadanee.
Inaa lillahi. Abti, abti, wallahi abti haddaad i aragto.
Abti, waa kaa warqabaa abti, waa kaa warqabaa.
Dirqi baan kusoo gurguurtay, dirqi baan kusoo gurguurtay.
Abtiyo, waxaas wax waa kaa warqabaa. Ilaahay kuu fududeeya hawlo abti, Ilaahay kuu fududeeya. Waa dadku waa kugu farxaa abtiyo, waa ku weeshadaay inkay wixii maqlayaba. Abtiyo, anigu badin maayo hadal. Kolay beryahan waad maqlaydo, dadku waa badan ha yimaadaan. Macnihii waa aniga in yar baan ka hadlayaa ka wudhe. Ninka Liibaan la yidhaahdaan abti soo koobaya ka wudhe.
Waay.
May maqlaysaa abti?
Haa, waa lagu maqlayaa abtiyo, wado.
Abtiyo, waayahay, waan wadanayaa. Horta ninkaasi inuusan Ilaahay dartii iyo tolnimo xitaa hadduu kursi ayaa halka muuqata G36 waxaa la isla wareegayo in aanu ninkaasi aanu u soo saarinba abtiislo ayaa muuqata. Marka ummadiina waa fahantay dee intii khayrka lahayd. Ninkaasi abti hadduu Sudaanow dee adiga dadka qudhooda wuu khiyaamay oo adigana waa ku khiyaamay, innagana waayna khiyaamay sidii aan u wadnay. Ninkaas Ilaahay dartii hadduu wax ku wado maalintii buu iskaga tegi lahaa hadduu sandaladaa.